Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, waa Cabdishakuur Ali Axmed oo idiin waramaya. Qodobada aanu idiin henana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan deg deg ah oo uu la qaatay taliyayaasha ciidanka qalabka sida waxa uu kala hadlay xoojinta amniga iyo weliba qaraxyadii Jimcihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbixin ku saabsan dib u habeynta nidaamka maaliyadda waddanka waxay ka dhageysteen Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Kobaca dhismaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sababay in ganacsatada Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan sameynta warshado yaryar oo soo saara qalabka dhismaha, kuwaas oo markii hore dalka dibaddiisa laga keeni jiray. Magaalada Gaza ee wadanka Falastiinna weerar maamulka Yahuuddu ay ka geysteen waxaa lagu dilay 7 ruux oo uu ku jiro sargaar sare oo ka tirsan ururka Xamaas. Intaasi waa qodobada warka iyaga ugu dorkaroon. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Soo qaadanay ma qaadan doonno mar dambe, mana yeelayno in baabuur dad hubaysan ay saaran yihiin checkpoint uu soo galo ayaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Dhibkii dhaca cid unbaa mas-uuliyaddeeda iskale. Waxaanu ka bilaabanaa ciidanka booliiska meelaha taagan, checkpoints ka taagan, inay mas-uuliyaddooda qaadan doonaan insha Allah, in aan u qaban doonno ninkii ay soo gudbeen inaanu yeeli doono. Baaristiina waa socotaa. Intii dhimatayna Allaha inaga samarsiiyo, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Amnigu waa mas-uuliyad wadareed ummaddu dhan ka dhaxaysa. Marka dadweyne waxaan ugu baaqayaa dadkan ku talagalay inay ummadda Soomaaliyeed gumaadaan oo baabi'iyaan oo cirib tiraan inay ka hortagaan lana shaqeeyaan ciidamada amniga, caam ahaanba ciidamada oo dhanba.
Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waqtigooda ugu badan geliyay arrimaha quseeya amniga dalka iyo sidii loo soo afjari lahaa dhibaatooyinka kooxaha nabadiidka ee ku wajahan shacabka, iyadoo dhismaha ciidamada iyo tayeynta agabkoodu ay dowladdu siisay ahmiyadda koowaad. Cali Baasha Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbixin ku saabsan dib u habeynta nidaamka maaliyadda dalka waxay ka dhageysteen Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Nasra Bashiir Cali ayaa inoo haysa warbixintaasi.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isugu yimid kulan caadi ahayn ayaa warbixin ku saabsan xoojinta dib u habeynta nidaamka maaliyadda dalka, horumarada laga gaaray ka dhageystay Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo loo aasaasay in dowladda ay kala taliyaan horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa ay Golaha Dhaqaalaha Qaranku u soo bandhigeen golaha wasiirada cilmi baaris ay ka sameeyeen istiraatiijiyadda maalgashiga dalka, kobcinta dhaqaalaha, kordhinta dakhliga dowladda, iskaashi dhaqaale oo Soomaaliya la yeelato wadamada Bariga Afrika iyo xoojinta la dagaalanka musuqmaasuqa. Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo adeegsanaya cilmi baaris dheer iyo caddaymo ayaa dowladda kala talinaya arrimaha horumarinta dhaqaalaha, islamarkaana tala ka siinaya diyaarinta dhaqangelinta siyaasad dhaqaale oo tayo leh, taasoo ka caawinaysa iskudubaridida kheyraadka dalka iyo dibadda iyo fulinta qorshayaasha dhaqaale iyo maaliyadda Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sharaxaad dheeri ka bixiyey warbixintii golaha dhaqaaluhu usoo gudbiyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya.
Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo ka kooban taliyaal fara badan oo arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay, khubaradaas waxay noo sheegtay, noo sharaxday, noo soo bandhigtay dhowr meelood ay ka sameeyeen daraasada ka sameeyeen oo ay ka mid yihiin sidii waddanka loo maalgashan lahaa, maalgashi guud loogu sameyn lahaa, istaraatiijiya maalgashi, sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha waddanka oo loo kordhin lahaa dakhliga dowladda soo gala. Waxay nagala hadleen haddii la rabo laga hadlayo Bariga Africa ama waddamada Africa aan dariska nahay, sidii aan isu kaashan lahayn, hadday dhaqaale noqon lahayd, faa'iidada inoogu jirta, sidaan dhinacin waxaan ku xoogannahay iyo waxaan soo bandhigi karno. Waxay kaloo ka hadleen sidii loo adkeyn lahaa musuqmaasuqa, loola dagaalami lahaa waddanka musuqmaasuqa lagu sheegay Transparency International, sidii magaca waddanka loo hagaajin lahaa, tallaabooyinkii la qaaday si loo sii xoojin lahaa iyo wax tallaabooyinkan u baahan inaan qaadno mustaqbalka soo socda. Arrimahaasaa laga hadlay. Waxay ahaayeen daraasado bilow ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si iyagoo faahfaahsan oo si weyn looga hadlay ay nala soo wadaagi doonaan dhowaan. Wasaaradaha khuseysay, hay'adaha khuseysana way la shaqaynayaan oo aan ka qayb qaadan dialad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa digreeto ku magacaabay Golaha Dhaqaalaha Qaranka bishii Julaay 12-keedii 2018.
Waxaana si rasmi ah u daafuray Agosto 11-keedii 2018 ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Kobaca dhismayaasha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa ay keeneen in ganacsatada Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan sameynta warshado yaryar oo soo saara qalabka dhismaha, kuwaasoo markii hore dalka dibaddiisa laga keeni jiray. Nuur Saciid Tahliil ayaa warbixin ku saabsan inoo haya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax oo uu weheliyey gudoomiyaha degmada Wadajir ayaa kormeeray warshad soo saarta agabyada dhismaha, taas oo si casri ah u sameynayso qalabyada kala duwan ee dhismaha la xiriira. Sidoo kale shirkadani ayaa ah mid faa'iido ka soo saarto qashinka magaalada laga soo aruuriyo. Mas-uuliyiintani ayaa mid mid u kormeeray mashiinada kala duwan oo ay warshada ku howlgasho, iyagoo u korgelayay tayada agabyada ay soo saarto shirkadani. Waxa ayna warbixin ku saabsan warshada ka wareysteen maamulka xaruntani.
Hadda waxaan maraynaa heer aan soo saarno qalabkan shiligan aan soo saarnaan maraynaa. Waxaan rabnaa inaan ku xijinno inaan soo saarno derbiyada guryaha laga dhiso oo guryihii laga hagaajinayo affordable house, si dadka oo dan yar tahay ay u helaan guryo raqiisa u helaan. Waxaan rabnaa inaan soo saarno kan caagii baa laga sameeyey.
Gudoomiyaha degmada Wadajir Cumar Cabdulaahi Xasan ayaa bogaadiyey in laga faa'iidaysto qashinka magaalada ka yimaada.
Caagaga iyo bacyaha maaragtay u xun, hawada u xun ayaa waxay noqotay in intaasoo shacaba looga abaabulo, shaqo looga sameeyo, iyadoo ay soo ururiyaan baqaarkii hadda tagta la keeno, kadibna warshadda aad arkayso broseska ay marinaysa lagu tusiyey. Runtii waa fursad kale oo maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Wadajir, muxuu ahaa maanta oo aad booqasho noogu timiday annaga fursad weyn noo ah.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu dhiirigelin doono ganacsatada wax kusoo kordhinayso horumarka caasimadda.
Hadda waxaan joognaa warshad degmada Wadajir ka tirsan oo runtii aan ku aragnay ganacsatada halkan jooga inay mudan yihiin inaan ku dhiirigelinno. Caagagii environmentiga magaalada u darnaa iyo qashinkii kale in laga sameynayo waxyaabo dadka muhiim u ah, sidaa aragteen jilay laga sameeyey. Annaga aad iyo aad aan kugu dhiirigelinaynaa, waana runtii wax magaaladan ay u baahan tahay in maaragtay lagu soo kordhiyo. Ganacsatada magaaladan timaada ee rabta inay soo kordhiso wax magaaladan iyo dadka degan muhiim u ahna waa dhiirigelinaynaa. Marka waa idinkala shaqaynaynaa si aan idiin dhiirigelinno. Runtiina waxaa cajiib ah in caagaga annagu aan tuurno oo environmentiga dhibaato ku ah in laga samayn karo maaragtay wax isla bulshadii ay muhiim u ah oo ay rabaan inay ku dhistaan. Sidaa aragnay caagaga xataa waa qaabkii jilayga u samaysan yihiin, mana ahan sida jilaygu u jabi jiray inuu u jabayo ma aha, waa wax raagayo waaye oo muhiim ah.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Isbitaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdishona waxaa lagula tacaalayaa dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii magaalada Muqdisho ee argagixisada ku geystay maalinkii Jimcaha ahayd. Haddaba warbixin aan ugu kuurgelayno xaaladda sida ay tahay bukaanada waxaa inoo haya Axmed Cumar Munya.
Isbitaalada Muqdisho waxaa lagu dabiibayaa qaar ka mid ah dadkii sida daran ugu waxyeeloobay qaraxyadii Al-Shabaab Jimcihii lasoo dhaafay ay ka geysteen meel u dhow afaafka hore ee Hotel Saxafi. Dhaawacyada aan isbitaalka Madiine ku soo aragnay badankooda waxyeelo daran ayaa ka muuqatay, waxaana ku helinayay qolalka bukaanjiiftada eheladooda oo noo sheegay xaaladda ay ku sugan yihiin dhaawacyada iyo sida ay wax u gaareen. Waxaana ku jira askar ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Marka waa nin ka tirsan ciidanka booliska degmada Hodan, ahna boolis. Marka wuxuu ka shaqeynayay meesha shaqada howlgalka qaraxii labaad oo ku dhaawacmay. Kulley xaas iyo caruurna waa leeyahay, ilmo afar cunuga u joogaan. Wixii waxqabada kulley waxaan ka sugaynaa.
Shiine wuxuu ku dhaawacmay asigoo qaranku adeegay.
Si fiican, si fiican.
Weli qaraxii labaad asigoo gurmad sameynaya Waa gartay.
uu ku dhaawacmay, si fiican.
Meeqa caruur u joogto?
Afar caruur oo joogto.
Iyo
xaaskii.
Wuxuuna iska yahay waa shacab. Isbitaalkaasaan ku haynaa wax ehel ah oo hadeertaan maanta wax haysto wax loogu qabanayo aan hayna ma lahan.
Waagii baryana waxaa la qaadaa dhiig isaga caafimaadkiisa lagu baarayo oo loo fiirinayo inay sokortiisa kacsan tahay ama inay degsan tahay. Waagii baryana qarashaa baxaya oo jirkiisa ku yaallo, caloosha firira aga yaallo, lugtan haddeertaan la kabaayo waa jaban tahay, gacantan waatana waa ujeedaa waa gubatay, kan waa firir waa ujeedaa, dhabarkiisa wuu muraxsan yahay.
27 qofood ayaan ka koobanahay, ayagaa ii shaqaynaya. Labadii wiiloo ii shaqaynaysay midna halkaanuu yaalaa, midna isbitaal Digfeeruu yaalaa, kilidana waa laga saaray. Waa ujeediin noloshooda sida ay tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa iyo dowladda waxaan ka codsanayaa inay wax iiga qabtaan dhibka, ay noo qaadaan wiilkan, in ay iigu qaadaan. Kana iigu daran hadda, kan kalena kilidi waaba laga bixiyeyba, kan kalena kilidi waa laga bixiyey, isbitaal Digfeeruu yaalaa. Ayagaan iigu shaqaynaya caruurtaas 27 qofoodaan ka koobanahay, ayagaa iigu shaqaynaya labada wiil waay.
Saraakiisha caafimaadka cisbitaal Madiina oo aan booqanay waxay noo sheegeen in ay dadaal badan ku bixiyeen dadkii loo keenay qaraxyadii Jimcihii ku waxyeeloobay. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa ka hadlay tirada dhaawacyada la keenay iyo sida loola tacaalay.
Dhibaatada ay ka dhacday maalin dhib badan bay ahayd, dad badan baa dhibaato gaartay. Annaga laakiin ka isbitaal ahaan waxaa naloo keenay 32 qof oo dhaawac ah. 32dii 7 ka mid ah alxamdulilaahi dhaawacooda waa fududaay, waa la dhadhayey, waa baxeen. 25na waan seexinay. Waxay noqodeen kuwa qalliin iyo kab iyo u baahan. Ilaa hadda qallimadaasitood oo aan sameynay, wax hadda ilaa hadda noo soo baxday oo noo soo iftiintay oo aan isleenahay kuwaani waxay u baahan yihiin in dibadda loo diro ma jiraan. Waxayna hawsheena si fiican bay noogu socotaa. Bukaanadii dadkoodii sideed baa waxay codsadeen, sideed bukaana waxaa la codsaday dadkoodii inay meel fog degan yihiin, isbitaallo u dhow inay geeyaan. Waa loo oggolaaday maadaama la samata bixiyey.
Raggii ay argagixisada soo maran habaabayeen ee geystay qaraxyadii Jimcihii dhammaantood waxaa toogtay ciidamada ammaanka Soomaaliya, una diiday in ay gumaadaan dadka ku jira gudaha Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa xariga ka jaray waddo 1 kilomitir iyo bar ah oo laga hirgeliyey degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir. Mar kale Nuur Saciid Tahliil ayaa inoo faahfaahinaya.
Waddo dhirirkeedu yahay ku dhowaad 1.5 kilomitir oo dhowaan dib u dhis lagu sameeyey islamarkaana marta wadada Jasiira ee degmada Wadajir ayaa waxaa xarig ka jaray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, iyadoo dhaqaalaha lagu dhisay dhismaha wadadani ay iska soo aruuriyeen ganacsato Soomaaliyeed. Xarig jarka dhismaha cusub ee wadadani kadib ayaa gudoomiye Tuulax iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed waxa ay si wadajira u daahfureen mashruuc ay ganacsato Soomaaliyeed ku hirgelinayso xaafad cusub oo loogu magacdaray Jasiira State, iyadoo goobta lagu soo bandhigay nashqado ku saabsan qaabka ay noqon doonto xaafadani cusub oo si casri ah loo dhisi doono. Daahfurka xaafadani cusub ee laga hirgelinayo degmada Wadajir waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Wadajir iyo ganacsatadii isku xilqaantay in ay mashruucani fuliyaan, iyadoo warbaahinta uu la hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Cali Gabeere.
Farxaday noo tahay in dalkeenna ganacsatadu ay maalgeliso, dhisto. Sidaad arkayseen, waxaan ganacsato u soo jeesatay ama baaqyadii dowladdeenna annagoo qaadanayna, mar kasta waxaan ku talagelaynaa inaan annagu iskaashanno oo annagu aan wax maalgashanno. Waxaan si gaar ugu mahad celinaa bangiga IBS oo runtii lahaa naqshadahan iyo maxaan ku rahaa maalgelinteedaba, oon isleenahay siba wax badan oo ka geysan doonaa, dadkuna ay u furmi doonaan. Marka 561,000 oo mitir cube dhul yar ma ahayn, waa 1400 oo boos.
Oo runtii mudan
Gudoomiyaha degmada Wadajir Mudane Cumar Cabdulaahi Xasan ayaa tilmaamay in maamulka degmada iyo bulshada reer Wadajir ay soo dhaweynayaan hirgelinta xaafadani cusub.
runtii maanta waa maalin aad u weyn innaga runtii maamulka guud ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Wadajir, oo runtii mudan guddoomiye maanta aan joogno, farxad weyn ayay runtii noo tahay. Real estate oo maalintii guddoomiye halkan la ii soo magacaabay aan contactiga khaasa la lahaa Maalin walbana ii sheegi jireen in maalin maalmaha ka mida la furi doono. Waxaa yeelay mahaddiisa inaan anigoo joogo ay ku soo toosto in maanta muxuu ahaa real estate-ka la furo. Runtii guddoomiye, muxuu ahaa tusaalihiinni ahaa in gobolka Banaadir la wanaajiyo, ganacsatada lagu soo dhoweeyo, maanta waa qayb ka mid ah oo muxuu ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ay maalgelinayaan. Haddii aan maqli jirnay real estate-yada waxaa laga dhisaa Kenya iyo meelo kale, maanta waxaan joognaa Muqdisho, degmada Wadajir, waana real estate maanta laga bilaabayo.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa ku dhiirigeliyey ganacsatada Soomaaliyeed in ay isaga daydaan horumarinta iyo iskaashiga la xiriira bilic soo celinta caasimadda.
Annagana runtii waa idinkaga mahad celinaynaa. Ma ahan markii ugu horreysa oon u malaynayo inaad jidad iyo waddooyin nala dhistaan, gobolka qaybo badan oo ka mid ah ka qayb qaadateen. Waxaana annaga noo tihiin lafdhabar, idinka la'aantiinna jidadka iyo magaalada hadda sidaa aragteen ma noqoteen. Marka aad iyo aad idinkugu mahad celinaynaa ganacsatada. Annaga gobolkana waa rajaynaynaa inaan inta kale dhammaystirno hadduu Alla idmo. Waxaan sidoo kale dhagax dhignay Jazeera Real Estate oo runtii ah xaafad cusub oo ku soo korodhay magaalada iyo degmada Wadajir oo ka kooban ku dhowaad kun iyo dhowr boqol oo guri. Sidaa ogtihiinna Soomaaliya waa markii ugu horreysay ama meel la mid ah jirta, laakiin waa markii labaad. Aad iyo aaday waxay u tahay fursad inay dadku helaan goob wax walba leh, oo ganacsigii leh, oo waxbarashadii leh, oo caafimaadkii leh, oo amnigiina leh, bacdamaa shacabku ay qabaan culaysyo badan. Waxaan qiyaasayaa haddii guryahan magaalada lagu soo kordhiyo dadka inta dibadda jirta inay dalka kusoo laaban doonaan, bacdamaa ay ku haystaan agabka ay hadda inta ku heli karaan mid la mida dibadda, inay dalkooda kusoo noqon doonaan.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Shir looga hadlayo horumarinta waxbarashada deegaanada Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Aadan Maxamed Salaad.
Mas-uuliyiintani ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaana wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland, ayaa maantay daahfuray shir looga hadlayo sare u qaadidda tayeynta waxbarashada ee Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Shirka waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Jubbaland iyo sidoo kale madax ka socotay qaybaha waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada. Waxaa kale oo goobjoog ahaa shirkaasi qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta bahda waxbarashada iskuullada ku yaala Jubbaland, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Kismaayo. Ugu horreyn waxaa hadal kooban goobta ka soo jeediyey Axmed Faarax Cali Aweys oo ka socday wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland, waxaana uu sheegay:
Salaanka bacdigeed, waxaan maanta halkan u fadhinaa in aynu iska waraysanno sidii waxbarashada kor loogu qaadi lahaa. Waxbarashadu way socotaa, meel fiican bay maraysaa oo aada loogu kalsoon yahay runtii, laakiin sidee baan usii horumarin karaa oo kor ugu sii qaadi karaa oo intaan uga sii saramarin karaa ayaynu u fadhinaa. Waxaa halkaan fadhiya waa dadkii ehelka u ahaa arrintaas inay ka jawaabaan, hadday ahaan lahayd culimaadudiinkii, hadday ahaan lahayd odayaal dhaqameedkii, hadday ahaan lahayd gabdhihii carruurta gacanta ku hayay, hadday ahaan lahayd maamulayaashii iyo macallimiintii, hadday ahaan lahayd jaamacadihii. Kulli meeshan waa lagu dhanyahay, wasaaraddii waxbarashada intaba waa lagu dhanyahay. Marka waxaan isleeyahay wax fiican baa ka soo bixi doona.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay, sheegayna in uu daahfuran yahay shirkan, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Cismaan Siyaax, waxaana uu sheegay in shirkan ahmiyad gaara u leeyahay qaybaha kala duwan ee goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Kismaayo iyo guud ahaan degmooyinka Jubbaland, si sare loogu qaado horumarinta adeegyada waxbarashada ee ka howlgala gobolka.
Waxay ii tahay farxad weyn in aan maanta iskugu imaano kulankan oo looga hadlayo sare u qaadidda waxbarashada dugsiyada dowlad goboleedka Jubbaland. Saa ogtihiin, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka go'an in ay helaan waxbarasho ardada u helaan bilaash ah, haddana qasab ah. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay hadduu idmo, in waan bilownay, in yar ayaana soconnaa. Waxaan uga mahad celinayaa maamulayaashii, waalidiintii, macallimiintii u soo taagnaa markii dowlad aysan jirin oo waxbarashadan waday. Waan la shaqaynaynaa, waan kaashanaynaa saan waxbarashada meel fiican u gaarsiino. Kulankani waa kulan muhiim ah oo qiimo badan oo u fadhiya dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Jubbaland. In dadka la waxbaraayay waxay tahay in horumar la gaaro. Marka insha Allahu tacaala waxaan u rajaynayaa dadkan mutacalimiinta ah Ehelku ah waxbarashada maalmaha labada maalin inta ay joogaan in keenaan fikrado saliim ah lagu horumarinayo waxbarashada.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Magaalada Gaza ee wadanka Falastiin weerar ay ciidamada Yuhuuddu ka geysteen waxaa lagu dilay 7 ruux oo ku jiro sargaal sare oo ka tirsanaa ururka Xamaas. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee wadanka Falastiin oo lagu magacaabo Ashraf Al Khidra ayaa waxa uu xaqiijiyey geerida 7da ruux oo uu ku jiro sargaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas, kaasoo lagu magacaabo Sheekh Nuur Baraka. Ururka Xamaas waxa ay khireen garabkooda hubeysan dilka Sheekh Nuur, waxaana ay sheegeen in weerarkaasi gardarada ahaa ee lagu soo qaaday magaalada Gaza lagu dilay 7da ruux oo uu ku jiro Allah u naxariistay Sheekh Nuur Baraka. Iska horimaadka ka dhacay Gaza waxaa kaloo lagu dilay askari ka tirsanaa ciidanka Yuhuudda ee sida gardarada ah ku weeraray magaalada Gaza. Yuhuuddu waxay sheegeen in ilaa 10 gantaal looga soo tuuray magaalada Gaza. Ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu soo gebagabeeyey socdaal uu ku joogay dalka Faransiiska, halkaas oo uu kaga qeyb geli lahaa sanad guuradii 100aad ee dagaalkii koowaad ee adduunka, si uu usoo farageliyo xiisadda kasoo cusboonaatay magaalada Gaza iyo weerarka gardarada ah ee maamulkiisu ay kusoo qaadeen. Warkii oo aad daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intaa. Ciddii uu seegay waxa ay dib kaga heli karaan barta YouTube-ka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale website-ka telefishinka qaranka ee sntv.so iyo sidoo kale barta bulshada ee Facebooka iyo weliba Twitter-ka ee telefishinka qaranka. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa idiin warramayay. Nabadgelyo insha Allah.